Dhaweyd waxaa magaalada Hargeysa hoygu ka deganaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba xafiiska Sahan TV waxay kula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ay muddo soo wada shaqeeyeen, saaxiib gaaran ahaayeen. Axmed, bal ka waran taarikh nololeedkii madaxweynihii hore ee qaranka, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo?
Ridwan, marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa hoyga magaalada Hargeysa gurigiisa ku geeriyooday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Oday Soomaaliyeed, oday dadka reer Somaliland meel weyn kaga yaala, oo caawa markaad aragto gurigaa uu ku geeriyooday, waxaa khalqi isugu yimi, waxaa gaadiid taagan, waxaa uma taagan, aada arkayso jacaylka loo qabay iyo dadka waxa uu gashaday, ayaad markiiba halkaa qiyaasanaysaa qof ehlo janno ah oo ummaddiisii maanta Ilaahay ka oofsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Marka hore Axmed haddaan yara dulmaro taariikhdiisa, laba taariikhoodba waynu sii daynay halkan TV gaynu ka sii daynay, laakiin ta rasmiga Axmed 1936-kii ayuu ku dhashay magaalada Dhagax Dheer oo degmada Burco hoos tagta, hawdka xuduudka Somaliland iyo Etoobiya tuulo ku taalla weeye. Burco markaa yimi, Burco markaa adeerkii ayuu halkaasi ku qaabilay oo waxbarashada ku gacan qabtay. Waxa uu ka baxay dugsiyadii waaweynaa, hoose, dhexe iyo saraba, Sheekh iyo Camuud. Markuu dugsiyada ka baxayna waxa uu helay scholarship dalka Ingiriiska ah, oo bilowgii dhammaadkii 50aadkii iyo bilowgii 60aadkii magaalada Manchester ayuu jaamacadda Manchester University ayuu tegey. Dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalahu bartay, master buu ku gaadhay halkaa inuu cilmiga ku qaato. Bilowgii lixdameeyadii, 62, 63kii buu kusoo noqday Soomaaliya, oo markaas Somaliland iyo ay xorriyaddeeda qaadatay Somaliland iyo Somalia markii la isku daray. Dowladdii horeysay rayidka ahayd ee Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynaha ka ahaa, Cabdirashiidna ra-iisul wasaaraha ka ahaa, agaasime waaxeed buu ka bilaabay shaqada, agaasimo guud buu gudbay. Dowladaha rayidka ilaa tii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheyntu ahaa. Marka hore agaasimaha waaxda qorsheynta kusoo bilaabay wasaaradda, agaasimo guud buu ka gaadhay. Markii dowladdii 69 militariga Maxamed Siyaad Barre golihii sare ay inqilaabeen dowladdii rayidka ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka. Halkaas ayuu muddo 3 sana hayay. Waxaa dabeeto looga wareejiyey wasaaraddii ganacsiga. Wasaaradda ganacsigana 72kii ilaa 82kii ayuu ka hayay, oo wax badan dhinaca dhaqaalaha kasoo kordhiyay dhinaca ganacsiga. 10kaas sanuu joogay. Wuxuu ahaa Axmed xilligaa uu dowladaha ku jiray nin hal adag, nin laga dambeeyo, nin maxay hadalkiisa aan la gaban, nin maxay wax badan taray. Intaa wasiirka ganacsiga ahaana waxyaabo badan buu ka qabtay Soomaaliya guud ahaan, dhulkii Soomaalida laisku odhan jiray, dalkii Soomaaliyeed, oo uu shaqooyin badan ka qabtay. Dhinaca waqooyigana aada buu ugu doodi jiray, oo ballaadhinta dekedda Berbera qolada Maraykanka sababteeda isagaa lahaa. Wadada isku xidhaa Berbere iyo Burco oo Imaaraadku ay bixiyeen Sheekh Nahyan Berbere iyo Burco ee martadowga Sheekh, isaga ayaa ka dambeeyey oo keenay dalka Imaaraadka bixiyey. Iyo warshada sibirka oo xitaa Maxamed Siyaad Barre isku qabteen, waxyaabaha uu keenay bay kamid ahayd waqooyiga laga hirgelinayay. Warshadii Mareerley ee sonkortoo kale wuxuu qeyb buu ku lahaa keenisteedii, iyo warshadii Itob ee markaasi khudradda samayn jirtay. Marka wax badan buu Soomaaliya kasoo qabtay. 82kii wuu ka goostay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayuu ku biiray. London ayuu markaasi degay. Wuxuu noqday wakiilkii u horreeyey ee wakiilkii markaasi London SNM u fadhiyay 82kii ilaa 84kii. 84kii ayuu Etoobiya yimi, oo markaa loo doortay inuu guddoomiyaha jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya SNM uu guddoomiye u noqdo. 84kii ilaa 90kii oo laba teeran la doortay ayuu hayay. 90kii Abril ayuu 13keedii ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo madaxweynihii horeeye Somaliland isna noqday iyo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee SNM. Dalka markii lasoo galay nabadeyntii iyo dibudhiskii uu ka qeyb qaatay. Odayaashii Burco deganaa markaasi lasoo noqoshada ka howlgelayay buu ahaa. Marka golihii dhexe SNM oo baarlamaanka oo kala matelayay ayuu xubin ka noqday. Haddana shirweynihii Boore markii laga yimi wuxuu ka mid ahaa xubnihii golaha wakiilada ee u horreeyey markaa Somaliland oo dhan isku dhafanay golaha wakiilada oo goodirka deganaa. Markaa halkaasuu hawshiisa ka watay. Anigu sanadada 95kii iyo 96kii isku guri baanu hayn. Gurigiisa imika ku geeriyooday ayaan la deganaa, oon habeenkii halkaa ka wada sheekeysan jirnay. Halkaasaan muddo 2 sana wada deganayn.
Markii 97 shirkii Cigaal mar labaad la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo xubnaha baarlamaanka xulanaya, isaga iyo Fagadhiyo kala soo dhex baxay, isagoo wax ka dhigay wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda lacagtii Somaliland marka inflation yari jiray ayuu fadhiisiiyey 265,000 oo Somaliland 100-ka doolar lagu sarifeeyey. Markaa hore uu yimina ilaa dhowr boqol, 350 buu ku fadhiyo kun. Marka waxbuu ka qabtay, wuu dhisay. Markii dambena Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasaaradda qorsheynta qaranka oo uu ogaade markii uu xitaa ra'iisul wasaare ahaa inuu shaqo fiican ka qaban jiray uu ku celiyey. Wasaaraddaas waa wasaaraddii uu markaasi iska casilay ee shaqo dowladeed oo markaasi isaga loo soo magacaabo uu kaga nastay. Waqti yar kabacdi dibadda u baxay, uu soo noqday. Xisbiga Kulmiye ee imika madaxweynaha imika joogaana uu gudoomiyaha madaxweynaha ka yahay, Maxamed Kahine guddoomiyaha ka yahay, buu aasaasay oo 15-kii May ayaa markaasi ay hawshaa bilaabeen, laakiin August bay ahayd markii xisbigu si toosa saaxadda usoo galay. Xisbigaasuu dahayay ilaa intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka noqonayay 2010-kii, oo 26-kii Juun doorashadii 2010-ka dhacday uu madaxweyne noqday, ilaa iyo 2010-kii oo uu xafiiska la wareegay Julay 26-keedii, ilaa uu wareejiyey December 2017 13-keedii, oo madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi oo ay saaxiib ahaayeen, gudoomiye ku-xigeen in badan usoo ahaa, oo xisbigana ku wareejiyey. Marka uu wareejiyey xisbiga, safro dibadda buu u baxay 2017-kii ilaa 2020-kii. Safarada Imaaraadka buu deganaa, marna Ingiriis ku maqnaa, laakiin 2 sane u dambeeyey uu xanuunsanayey. Inta badan Hargeysa gurigiisu deganaa. Halkaasaa markaa tii alana ugu timi, caawa ku geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ku xusuustaa, Ilahay naxariista inaa ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nin hal adayga oo maxaa ahayday go'aamo wanaagsan qaata oo dulqaad badan oo naxariis badan. Wuxuu ahaa nin aan isagu nin dhaqaale ahayn, mar walba jecel cidda ka agdhow inuu dhiso, in muxuu siyaasiyiin fiican soo saaro, inuu dadkiisa wax u qabto. Weligii ninkaasi corruption iyo maxay ahayday inuu wax isdaba mariya iyo lacag raadis iyo waxa waxba umuu aqoonin. Waayo maalin baan su-aal weydiiyey beryahan wareysanayey, bal ka warran baan ku yidhi dhaqaalaha iyo lacagta iyo madaxdu inta badan qaarkood lacag bay doonaan. Marka wuxuu yidhi siyaasadda iyo lacagtu isma galaan. Haddaad lacag doon tahay, ganacsade iska noqo, inaad ganacsade iska noqoto ama dukaan yar iska furto, halkaa lacagta wixii kusoo gala urursato, laakiin siyaasad baan madax baan u banbaxaya iyo dhaqaalaan urursanaya isma gasho. Marka ninku wuxuu yidhi hadduu siyaasadda galo ama siyaasad madax ka noqdo, waa inuu maxay siyaasadda ka libin keenaa oo iska ilaaliyaa inuu dee dhaqaalaha iyo waxaasi qofka siyaasiga ah ee markaa ton. Waxba ka mid ahaa arrimihiisii, arrimihii dow marna madaxtooyada markuu joogay ay dhilmeeda kaga hadlayay dulqaadka iyo maxay ahayday iyo hayinimada. Waxaan u aqaanaa sahayda siyaasiga suuban, waan kudhigadiis bay wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Haddii maanta o dhan lagu qaylinayo iska dhoola cadeeyo baxayo, haddii aad maanta oo dhan wax ka qorayso ama wax ka sheegayso, berri wuu ku yeedhaya saaxiib, adiguba dib kuu maslaxaya. Inta qof ee siyaasi ahee waxay doonaan ku yidhi in wasiire ka dhigay inta wasiirada ah. Nin baan xusuustaa wasiiraday uu magacaabay dhexa, wuxuu yidhi niyow markan udub ahaa waxaan ku odhan jiray iyo waxyaabahan odhan jiray, markan uu magacaabaan soo hor fadhiistay baan isku khajilay buu yidhi. Marka maalin baa niman badan oo wasiiraa oo fadhiya, wasiiradii hore Kulmiye, waxay samayn jireen, waxay ka dhaweysan jireen inay madaxweyne ka dhow yihiin oo nimankan nimankii la dagaalamay kasoo horjeeda. Maalinta dambe wuxuu ku yidhi, waar yaadhaheen, waa nimankan isku digreeta ku fadhidaan, taanaa laydin magacaabay, cidda wax ka sheegi jirteenna anigu ahaa oo kursigan buu ahaa aan kusoo socday, wax kaloo inoo dhexeeyey ma jirin. Dhiibta aaraadiina oo golaha wasiirada ka mid baa tihiine, iska daaya, ha isqaribinina nimankana dee idinka sheeganaya golaha malaaye. War isku mid baa tihiin, isku rayt baa tihiin, xuquuq baa wada leedahay. Marka waxaa nin kasta cid kastoo wax yeesha aan waxba u arki jirin, nin dhisan buu ahaa. Markii dee uu golaha sare ku jirayna, Maxamed Siyaad Barre marar badan bay isku dhaceen, marar badan xitaa wuxuu gaaray Maxamed Siyaad Barre walaalkii Cascasi oo markaa Kismaayo haysta wasaaraddii ganacsiga oo arkay inaanu ku fiicnayn oo uu arkay, uu soo bedelo, Baydhabo uu soo bedelay. Siyaad Barre waa isku qabteen, maxaad soo bedeshiyo markii wasaaradda aan ka tago ama adiga kaxayso ka dambe aad keento, ayuu yidhi u tiitagaree inuu dee walaalkaa halkaa ku celiyo. Halkaasaa laisla gaadhay. Nin hay adag buu ahaa. Xilligii dee SNM-na wixii sarkaal ahaay oo dhan nin gacanta ku haya oo dee intaa waa laisku dhacay, gruubbay kala ahaayeen SNM, hadday tahay maxaa ahayd calan cas, hadday tahay shiish khaaq, wax noocaasoo midhana bay kala ahaayeen. Marka wuxuu isku haya xisbigiisa laftiisa wada ka isugu yimi baarqab midhan isku haya. Marka nin dadka isku wadu ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, nin degan oo.
Oo dulqaad badan oo markuu kula sheekeysanayo si laa furan wax kugu sheegaya, wixii khaldan uu kaa arko si hoose kugu sheegaya, usoo samray dadkan iyo dalkan inuu madax u noqdo, u samray inuu wax u qabto, wax badanna usoo qabtay. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxyaabo badan baa intuu madaxweyne ahaana Somaliland qabsoomay. Wadada Ceerigaabo iyo Burco lagu dhici waayey isagaa sameeyey. Ciidamadan iminka aragnay wada darajada xidhan ee wada korneylka iyo jananka iyo sarreegaasi sarreeye gutada midho wada sita isagaa siiyey. Iyo lacagtii gobolada bari laga bedelay ee Gimbeerta la odhan jiray isagaa bedelay. DP World qoladan iminka Berbera Corridor iyo isagaa mashaariicdaa keenay, mashaariic badan buu keenay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ummaddiisa wax badan buu gashaday. Caawana waxaad arkaysaa ummadda Hargeysa siday guriga u hortumantay isugu timi iyo sida cid waliba aanay u kala maqnayn. Gudihi dibadba waa laga soo socdaa in aaskiisa laga qayb galo. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xijaabtay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waayahay Axmed, sidaa sheegtay, wuxuu dhashay 1936-kii ilaa 2024-kii buu noolaa marxuumku. Laba jeer buu wasiir soo noqday xukuumadda Somaliland. Wuxuu ka qayb galay 1991-kii markii Burco lagu dhawaaqayay nabadeyntii, sidaa sheegtay ciidamadii. Intuu xilka hayay madaxweynaha, maxaa si gaara lagu xusuusanaya marxuumka?
Intii uu xilka hayay waxaa lagu xusuusanayaa maxaa yeelay Somaliland uu isku hayay. Somaliland meelo badanoo markii xilka loo dhiibay aan si fiican isugu san banaanayn uu wax badan ka qabtay. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu ciidamada Somaliland dib u qalabeeyey oo darajo u sameeyey. Waxaa lagu xusuusanayaa in uu sameeyey oo heshiiskii Khaatumo la odhan jiray ee Cali Khaliif oo wax badan ka qabtay. Somaliland dad badan oo u dhashay baa dibadda ku maqnaa oo maxay siyaasiyiin waaweyn ahaa oo aan Somaliland madaxweynayaashii ka horreeyey aan kusoo dhiranay yimaadaan. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Buuba, Allahu naxariiste, waxaa ka mid ah Axmed Ismaaciil Samatar, nimo waaweyn oo siyaasiyiina oo qaarna dhinteen qaarna imika joogaan. Waxa uu fududeeyey in raggaasi dalkooda kusoo noqdaan. Heshiiska Khaatimo heshiis hore maxaa ahayd mid lamida loo arag buu ahaa uu ka shaqeeyey, inkastoo dee madaxweynaha imika jooga uu burburiyo dee dumay oo dee uu dee meel la u jiidi waayey. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Somaliland intuu joogay wax badan buu ka qabtay. Wuxuu dhisay haykalkii dowladnimo. Wasaaradaha Somaliland waxay iska ahaayeen guryihii yaraa Ingiriiska, kuwii dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jireen, wada guryo cusub buu dhisay. Nidaamka dhaqaalo kor soo qaaday. Miisaaniyadda Somaliland oo 47 milyan maraysa 300 milyan buu soo gaadhsiiyey. Wasaaradihii hugaaguna uu kula baryo tagaaye wada qurux badan oo dhisan buu sameeyey. Nidaam dowladeed oo wanaagsan buu sameeyey. Xagga dhaqaalaha kor buu soo qaaday. Oo adiga ilaa maanta arkay in lama jeeranayo lacagta xagee ku keeni jiray, xagee lacagtu ka iman jirtay, waxaasoo dhan ayuu sameeyey. Wadada Ceerigaabiyo Burco oo ahayd wado 400 kilomitir ah oo dowladihii waaweynaaye Soomaaliya soo maray dhisi kari waayeen buu dhisay, ku dhiiraday, oo maantana calaamad u ah Siilaanyo Road wadada la yidhaahdo. Wadadan Berbera Corridor mashruuceeda Imaaraadku la soo galay. DP World oo 400 oo mitir ku kordhisay dekeda, 600 kalena ku daraysa. Waxa weye guulihiisi waa mashaariicdiisii, wax kaloo laga qabtay ma jirin, isagaa guulaha keenay. Waxyaabo badan buu uu dalka ka qabtay. Waxa uu fududeeyey in dhalinyaradu maamulka dawligaa soo gasho oo maxay ahayday ay golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba yimaadaan. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ba waxaa lagu xusuusanaya isku hayntii dadka, waxaa lagu xusuusanaya gacantii uu ummadda u fidin jiray iyo ummaddu inay wax wada leedahay u aragto dowladnimada iyo waxyaabahaas oo dhan baa lagu xusuusanaya. Waxaa lagu xusuusanaya wadada Dila iyo Boorame oo wax badan ka qabtay, Boorame dhexdeeda oo iyana wadooyin badan uu ka sameeyey, wadada Kalabaydh iyo Boorame oo iyana maxay Kalabaydh iyo Dila oo wax badan ka qabtay, wadada Tog Wajaale iyo Kalabaydh oo uu si wanaagsan wax uga qabtay, wadooyin badan oo uu lacag wax ku daray sida wadadan Salaxley iyo Hargeysa, wadada Balligubadle iyo Hargeysa, wadada Dawga Cad iyo Hargeysa. Wadooyin noocaasoo midhana ayuu wax badan ku daray oo gacan badanna ku lahaa. Nin dadka u jajaban, ummadiisa jecel, ummadiisu inay meel hore gaadho oo ayuu ahaa. Wuxuuna aada ugu taami jiray in dalkiisa iyo dadkiisa marun la ictiraafo uu arko, laakiin insha Allah waa wax soo socda. Ilaahayna isna naxariis jannaha ka waraabiyo, waa geeriyooday caawa.
Waayo Axmed, xilligan la aasaya marxuumka, si halkee lagu aasaya?
Walaalo Ridwaanow, familigu iyo madaxduba caawa gurigiisa laisugu wada yimi. Weli way socotaa arrimahaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka mid ahaa dadkii imika yimi. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha isna musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiiro, siyaasiyiin, culamaa udiin, Maxamed Siciid Ducaale oo ah maxay mulkiilaha Dahabshiil, shirkadahaas, adigu mas-uuliyiin badan baa joogtay. Marka familigu waxay sheegeen in Isniinta la aasayo, islamarkaana intaa ka horeysa oo xagga talaagada isbitaalka weyn Meyd kusii jirayo. Marka dad badan baa ka imanaya qurbaha, caruurtiisii iyo wixii sii dhaleen baa imanaya, faamligii baa imanaya, asxaab baa imanaysa, dad badan oo madax oo Afrikada ahina inay yimaadaan bay u badantay aaskaas, oo ama dalalka jaar ka hadeen ama dibadda ha ka yimaadeen. Soomaali badan oo dunida daclada ku nool oo aada iyo aad u danaynaysa inay janaasada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kasoo qayb galaan baa iyana la filaya. Marka maalinta Isniinta la aasaya insha Allah, iyo xabaalaha Baqiic baa lagu aasi doonaa insha Allah, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalintaasi.
Waayahay, waxay ahayd taarikh nololeedkii marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo goor dhaweed ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Halkan ayaad kala socon doontaan taariikhyihii kala duwanaa uu soo maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo. Axmed, aad baad mahadsantay.